أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 12aad ee isla suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa qumtum, markaad isu taagaysaan, ila asalaati tukasho, faghsiluu dhaqa, wujuuhakum wejigiinna iyo waaydiyakum gacmihiinnana dhaqa, ilalmaraafiqi suxullada inta laga gaaro. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxiinnana masaxa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni hanqawyada inta laga gaaro. Wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu qabaysta oo dahaara qaata. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin safar dusheeda kuwa ku sugan, ow jaa'a waxaa yimid axadun qof idinka mida, qof ayaa minkum idinka idinka mid ah, min alghaa'idi meeshii godneed ka yimid, ow laamastum waxaad taabateen annisaa'a dumar, falam tajiduu mana aydan helin maa'an biya, fatayamamuu u qasta saciidan saciidka oo tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna ku masaxa minhu saciidka xaggii. Maa yuriidu allaahu alla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax dhibaata inuu dushiinna yeelo rabbi ma doonayo, walaakin yuriidu alla wuxuu doonay liyudahhirakum inuu idin dahiro iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiinna inuu ku dhammaystiro, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan ood ugu shukrisaan. Aayaddani waxaa loo yaqaanaa aayatulwuduu ama aayatu tadahur, isdahiridda aayaddeeda ama aayaddii weysada. Ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qofkaa haddii uu tukanayo, inuu tukado uu doonayo, inay waajib tahay inuu weyse qaato. Tukashadaa salaadda uu tukanayo waxaan farqi lahayn farad inay tahay fardulcayn, fardulkifaaya inay tahay sida janaasada, salaad sunna inay tahay, farqi ma leh. Oo salaadba haddii uu tukanayo ruuxa tahaaro la'aan salaadi ka asixi mayso, inuu dahaaro qaataa, inuu weyse qaataa waajib ah. Waa haddii weyse keliya ay ka maqan tahay. Haddii weysada ay u raacdo qabays la'aan, oo ruuxa waxaa lagu leeyahay qabays waajib ah sida janaabo ama islaantii xaydkii baa ka go'ay ama nifaaskii baa ka dhammaaday oo ka go'ay, waxaa waajib ah qofkaasi inuu qabaysto. Qabayskana fadaharuu jidhka oo dhan in la dahiro weeyaanoo biyaha jidhka oo dhan in la gaarsiiyo, walow taxta shacr, tinta hoosteedana Allah ka dhigay in la gaarsiiyaa waajib ah. Waa yahay qaabka loo weysaysanaya ayuu rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu caddeeyey shan rukni iyo rukni laga fahmayo. Shantaa rukni, rukniga ugu horreeya niyo weeye. Idaa qumtum, marka aad doonaysaan inaad salaad isu taagtaan, doonitaanka waa niyadii, oo ruuxa inuu niyeysan yahay shardi weeye ama rukni weeye. Rukniga labaadna ghaslulwajhi, ruuxa wejiga inuu dhaqo weeyaano. Wejiga min almuwaajahati baa laga keenayo, qofka marka uu kugu soo jeedo inta ku soo qaabili weeye. Waa tinta meesha ay ku eg tahay madaxa dadka caadiga ah, yacnii sida caadiga ah. Ruux hadduu bidaar leeyahay iyo haddii tinta ay wejiga soo gashay iyo laguma darayo, laakiin madaxa hadduu caadi yahay tinta meesha ay ku eg tahay laga bilaabo ilaa garhka laftiisa laga gaaro, xagga dhirirka, ballarkana dhegta ilaa dhegta, taasaa weji ah. Intaa dhammaan biyaha in la wada gaarsiiyaa waajib ah. Rukniga saddexaad labada gacmood oo la dhaqo suxullada inta laga gaaro. Suxulladana way ku jiraan oo dhaqitaanka ayaa waajiba in la gaarsiiyo. Rukniga ee afraad Madaxa in la masaxo. Rukniga shanaadna lugaha in la dhaqo ilaa laga gaaro hanqawyada. Hanqawyadana waa ku jiraan waxa la dhaqayo. Shantaa rukni sidaa ayay aayaddu u caddaysay. Rukni lixaadna waxaa laga qaadanayaa sida ay u sardisay aayaddu, oo in sidaa loo kala hormariyaa waajibo, in niyada loo hormariyo, wejiga dhaqitaankiisa lagu xijisiiyo, gacmaha iyo masaxa iyo lugaha dhaqitaankooda loo dambaysiiyo. Tartiibtaa in la raacana waajib weeye, oo tartiibtaa haddii la isgarabmariyo weyse asixi mayso. Waayahay, masaxaadda ayaa waxaa la isugu khilaafsan yahay dhowr madhab. Qur-aanka wuu itlaaqay famsaxuu biru'uusikum, madaxa masaxa. Qaabkee loo masaxayaa? A'immada bacdi ka mida waxay marayaan sida shaaficiyadoo kale, juz madaxa ka mida in la masaxa waajib ah. Yacnii gacantaadoo qoyanoo biyo aad ku soo qoysay, madaxaada qayb ka mida inaad taabsiiso ayaa waajib ah. Qaybtaa qayb weyn ha noqoto, qayb yar ha noqoto, farqi male ay leeyihiin. Ismul masxi ayaana ku dhacayaayo, masaxa qur-aanka uu sheegay magacaasi ayaa madaxa biyahaas ee gacanta biyaha le aad marisay ayaa ku dhici, islamarkaana waa ku filan tahay. Bacdul a'immana waxay leeyihiin maya, madaxa dhammaantii in la wada masaxa waajib ah, oo dhammaantii biyaha la wada gaarsiiyo ama gacmaha la wada gaarsiiyo. Qool saddexaadaa jiraayo, madaxa afar meel marka loo dhigo meel waa in la masaxa qolaa leh. Yacnii khilaafya noocaasaa jira. Khilaafka si looga baxo madaxaba inaad wada masaxdaa iska fiican. Waa madaxa hadduu feedan yahay. Hadduusan madaxa feednayna wax saaran yahay, juz ka mid ee madaxaad masixi, wixii saarnaa ayaad kor ka masixi, sidaa ayaana ku filan. Waa yahay. Qiraa waxay tahay wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Wa arjulakum oo nasba ah, eydiyakumta nasbisan oo la dhaqayay ku cadfan tahay. Wa arjulikum ayaa qiro ahoo ee biru'uusikum lagu cadfo. Biru'uusikum haddii lagu cadfo madax lugaha in la masaxo weeyaano. Ee lugaha dee fii bacdil axyaan ayaa la masaxayo, ruuxa hadduu khuf qabo, lugaha hadday wax ugu jiraan shuruudiina laga helo, waxaa bannaan ruuxa inuu masaxdo oo kabihii uusan iska siibin ama wixii uu qabay khufkii inuusan siibine, markuu kor ka soo weysaysto lugaha inuu masaxo ayaa u bannaan. Marka waa arjulikum tafsiirkaas la mariyo. Waxaa kaloo bannaan wa arjulikumta eydiyada in lagu cadfo, cadafkana la yidhaahdo waxa weeye cadfu mujaawir, ya waxaan u jeedaa jarkana jar mujaawir, oo maadaama wa arjulikumta ay ku xigto biru'uusikum oo jaran, mujaawara lagu jaray in la yidhaahdana waa suuroobi kartaa, oo qaar ayaa sidaa maraya. Ruuxa hadduusan arrintiisu ay ka weyn tahay weyso oo qabays baa ku waajibay, inuu qabaystaa waajib ah oo jirkiisa oo dhan biyo ku camimo, qabayskaasi ayaana kaga filan weyse iyo qabays labaduba. Oo ruuxa mar hadduu qabays waajib ku ahaa isla markaana qabaysto, qaabku doonaba ha u qabaysto, biyahan tuubadu hoos joogsaduu ku qabaystay ama biyo badan ayuu dhexgalay oo muxuu ahaa barkad ayuu dhexgalay, siduu doonaaba ha ku qabaystay, hadduu qabaysto qabayskaasi ayaa ku filan, weyse dambe inuu soo celiyana uma baahna. Yacni midkee wanaagsan, qabays iyo weysada in la jamciyo, weysada inta la hormariyo kadib la qabaysto, mas'alo kale waaye. Laakiin mar hadduu qabaysto qabayskaasi ayaa maca weysadii ku filan. Wain kuntum junuban fataharuuda ayaad ku garani, oo tahaaro qaata, tahaaradaasi ayaana ku filan labadii tahaaraba. Waayahay, biyo haddii aan la haysanin beddelkii tayamum weeye. Waxa lagu tayamumayaa muxuu yahay? A'immada qaar waxay leeyihiin sida shaaficiyada waa in lagu tayamumaa carra. Carra waxaan ahayn laguma tayamumi karo, turaab waa inay tahay. Weliba carradaas waxay u shardinayaan inay boor leedahay oo siiga gacanta soo raaci karta waa inay leedahay. Waxayna ka qaadanayaan saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Saciidan ayib, saciidka ayibka ah waa horta saciid nabaat bixin karo, oo suuratulcaraaf ayaa waxaan ku mari doonnaa saciidka ayibkaa inuu ku sifaynayo rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu mid wax soo bixinaya inuu yahay. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi. Aayib Waa ka wax soo bixinayo. Minhuda jaara majruurkaana waxaa lagu garanayo minta tabciidiyada gacanta inay wax soo raacdo wejiga la marin karo, wasiiga inay soo raacdo ayaa laga qaadanaya. Qolkaasi ma sahlana, waa qol xoog badan. Inta carro la heli karana in iyada lagu dadaalo ayaa fiican. Qol kale wuxuu leeyahay saciid waxaa la yidhaahdaa dhulka waxa saaran oo dhan ayaa saciid la yidhaahdaa. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusan. Wax alla waxa dhulka dushiisa saaran ayaa saciid la yidhaahdaa. Waxa dhulka dushiisa saaran oo dhanna waa lagu tayamumi karaa. Qaabka loo tayamumayo waa ka bedelan yahay qaabka weysada. Weysada saddex xibnoodna waa la dhaqayay, xibinna waa la masaxayay. Amaa tayamumka laba xibnood keliya laga tayamumaya, wejiga iyo labada gacmood keli ayaa laga tayamumaya. Arrinkaana waa ijmac qur-aankaba caddaynaya. Waxaase khilaaf ka joogaa gacmaha intee tayamumka la gaarsiinaya, ilaa weysada ilaa suxulkaa la gaarsiinaya. Tayamumka xaggee la gaarsiinaya? Qur'aanka wuxuu itlaaqay gacmaha in laga tayamumo bes ah, laakiin gacanta meesha la gaarsiinaya ma uusan sheegin. Sheegid la'aantaasaa laba madhab la isugu khilaafsan yahayo. Qaar waxay leeyihiin gacanba haddii la yiray weysadiina beddel uu ka yahay tayamumka, dee weysada meeshii la gaarsiin jiray iyo suxulkaa la gaarsiinay. Qaarna waxay leeyihiin gacan mar haddii la idlaaqo, qur'aanka sida lagu yaqaano yad hadduu idlaaqo haaliban wuxuu u jeedaa intaa hore, kafkaa hore ayuu yad u jeedaa qur'aanka. Oo tuugga waxaan arki doonnaa insha allahu tacaala suuradda lafteeda waxaan ku mari doonnaa ruuxa tuugee waxaada gacantaa laga goynaya, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Eydidaasi qur'aanka meel kuma xadidin, waxa la goynayana waa intaa kuucee keli ah. Marka tayamumka intaa weeye waxa laga tayamumaye, ilaa suxulka lama gaarsiinayo, bacdina waddadaasay marinayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay weysaysta, haddii qabays uu waajib yahayna qabaysta oo biyo ku qabaysta. Haddii aad weydaan biyo, weyse la'aanna aad tihiin ama qabays la'aan aad tihiin, tayamumkaa idinku filan oo qaabka aad u tayamumtaan. Weliba tayamumka ruuxa hadduu weyse la'aan yahay waa ku filan yahay, hadduu qabays waajib yahayna tayamumkaa ku filan oo hal tayamum ayaa ku filan, oo laba jeer weysadii iyo qabaysku uma kala tayamumayside hal mar ayaa kugu filan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay ilaah diintani ciriiri kama uusan dhigin, in idinka la idinku dhibaateeyee dhibaato iyo qaxar la idiin saarana ma ahee. Ilaah wuxuu doonayaa raxmaddiisana inuu idiin siiyo, idinna dahiro, dad nadiifoo saafi ahoo wasakhda iyo xumaanta iyo saafi ka ah, sida qalbiga inaad saafi uga noqotaan rabbi u doonayo, ilaahna uu saafi idinkaga dhigay dembigiinna u dhaafay raxmaddiisa idiin siiyo. Taa weeye wuxuu doonaya rabbi subxaanahu wa tacaala, ee dhib la idiin saarayo ma aha wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa qumtum markaad isu taagaysaan ila salaati tukasho, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejigiinna dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinnana dhaqa, ilalmaraafiqi maca almaraafiqi suxullada macooda lala qabo, ilaa suxullada dhaqa. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxiinnana masaxa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni maca alkacbayni hanqawyada inta laga gaaro. Wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa qabays waajib ah uu saaran yahay, fataharuu dahaara qaata. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo biyihii ma isticmaali karaysaanoo, sideedaba tayamumka biyo inuu beddel ka noqdaa laba arrimood keliyaa sababa. Labada arrimood waxa weeye faqdulmaa'i ow tacaduru isticmaali ilmaa, biyaha in la isticmaali waayo oo isticmaalkooda uu suuroobi waayo, ruux waa xanuunsaday, ama biyihii waaba la isticmaali karayaayo biyaha ma la haynin, oo faqdulmaa way biyaha lala-yahay. Labadaa arrimood miduun haddii ay dhacdo oo waad xanuunsan tihiinoo waxaad noqoteen kuwa xanuunsanoo jiran, jiradaa darteedana biyo aan u isticmaali karin, ama biyo waad isticmaali karaysaane biyaanba la haynin. Ilaah wuxuu ka cabbiray safar haddii aad ku jirtaan. Waxaa qaalib ah ruuxa meesha uu degan yahay inuusan biyo ka waayin, oo biyo uu ku taymumo ama biyo uu ku weysaysto ama ku qabaysto inuu helaa badan muqiimka. Sidaa darteedu muqiimka rabbi u sheeginoo musaafirka waxaa badan biyo inuu waayo ama biyaha ay ku yaraadaano.
Mar haddii ay ku yar yihiin xaajadiisa kale inuu u isticmaalo isla markaana tayamumo. Ee biyo haddii la waayo, sabab kale kastaba ha loo waayo, ruuxa muqiim ha noqdo ama musaafir ha noqdee, isku xugum weeye. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin safar dusheeda kuwa ku sugan, ow jaa'a waxa yimid axadun qof, qofka oo minkum idinka idinka mid ah, yaa min alghaa'idi musqushii ka yimid, yacni weysadaa ka jabtaa loo jeedaa. Ghaa'idaas luqaha waxaa la dhihi jiray dhulka meesha godan yaa ghaa'id la dhihi jiray. Waagii dambena ruuxa waxaa ka soo baxa yaa ghaa'id lagu magacaabay. Sababkana waxaa weeye waagii hore musquladii ma ayan aqoonini, waxay aadi jireen meel bannaana, markay u baxaan meel godan oo dadku ayan arkaynin bay la raadsan jireen. Meeshii baa lagu magacaabay min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli waxa la yidhaahdo weeye, majaaz mursal ah. Ow jaa'a waxaa yimid axadun qof oo minkum idinka idinka mida ayaa min alghaa'idi meeshii godneed ka yimid. Ow laamastum waxaad taabateen annisaa'a dumar ayaa taabateen oo weysadii baa idinka jabtay. Taabashadaasi galmoosho weeye iyo gacantoo lagu taabto weeye, khilaafka jira macluum weeye, waa la yaqaanaa. Falam tajiduu mana aydin helin maa'an biya, fatayamamuu u qasta oo ku tayamuma saciidan cara tayiban ee wanaagsan, ama saciidan dhulka waxa dul saaran oo tayiban wanaagsan. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna ku masaxa, minhu saciidkii xaggiina kaga masaxa, maayo ama saciidka qaarkii kaga masaxa, oo minta tabciidiya laga dhigo, ibtidaa'iyana waa sida horoon macnaynay. Maa yuriidu allaahu alla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax culaysa dushiinna inuu yeelo rabbi ma doonayo, walaakin yuriidu wuxuu doonayaa liyudahhirakum inuu idiin tahiro iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiinna uu ku dhammaystiro, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan ood ugu shukrisaan. Wadkuruu xusuusta nicmatallaahi alla nicmayntiisa calaykum dushiinna uu nicmeeyey, wa miihaaqahu ballankiisina xusuusta, wa miihaaqahu ballankiisina xusuusta aladii ballankii waahaqakum idinkula ballamay bihi ballanka, id waqti buuna idinla ballamay qultum aad tireen samicnaa waan maqallayoo wa atacnaa waan yeellay, wattaquu llaaha alla ka cabsada, ina allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga midda u saaxiibku aad u yaqaanaa. Ilaah nicmooyin badan ayuu noo galay subxaanahu wa tacaala, sida qur'aankaba uu caddaynayo, nicmooyinkaasoo kuwa la tirin kara aan ahayn. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaa faraha badan waxaa ka mid ah adduunyada iyo aakharada wixii ay ku hagaagi lahaayeen oy ku wanaagsanaan lahaayeen ayuu rabbi noo diyaariyey. Waxa ay ku wanaagsanaanayaanna waa diintaa iyo in la qaatee lagu camalfalo. Rasuul buu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaab ayuu noo soo dejiyey, waddadii buu noo caddeeyey, xaqii iyo baatilkii buu noo kala caddeeyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Nicmooyinkaa faraha badan ayuu noo caddeeyey. Waa yahay nicmooyinkaas ee kuwa ugu waaweyn iimaanka iyo islaamnimada ay tahay. Marka aad towxiidsatay ee aad ku dhawaaqday kelimatu tawxiid, ballan baad qaadday. Ballankaa oofi. Ballankaad qaadday muxuu yahay? Laa ilaaha ila allahu macnaheeda muxuu yahay? Muxamedun rasuulullaahi macnaheeda maxay tahay? Laa ilaaha ila allahu macnaheeda waxa weeye cid cibaada xaq u leh oo in la caabudo munaasib ku ah oon allaahu ahayn ma jiro. Cibaadoo dhan allah iska leh. War in laga dhegaysto oo warkiisa la qaato ilaah baa iska leh. Cid kale oo in la caabudo warkeeda la dhegaysto ay munaasib tahayna ma jira, baatilna wey. Arrinkaasaad qirtay, ballankaasaad qaadday. Ballankaa macnihiisa waxa weeye anigu addoon baan ku ahay rabbiyow, wax alla wixii asaga adiga kaa soo harayna addoommo weeye. Cid cibaadadayda qeyb aan ka siinaya ama qeyb kule lama arko, keligaa ayaa cibaadadayda iska leh. Amarkaad isiisoo dhan waan qaadanayaa, waxaad iga reebtoo dhanna waan ka tegayaa. Muxamedun rasuulullaahi macnaheedana waxa weeye rasuul baad ii soo dirtay, rasuulka aad ii soo dirtayna masaalixdayda keli weeye waxa uu ka shaqaynayo. Wax alla wuxuu ii amraan qaadanayaa, wuxuu iga reebana weye, wuxuu iga reebana waa ka tegaya.
Ballankaa aad qaaday, id qultum samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa, idinkaa ballankaa qaaday, ballankaa aad qaadeen oofiyuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilaahna ka cabsada. Hee ballankaas haddii aad oofisaan, Ilaahna ballan buu qaaday, oo ballankuu qaaday waxaa weeye ciddii ballankaa oofiso adduunye iyo aakhara inuu islaaxinayo, u wanaajinayo, uusanna cadaabaynin. Ballan uu Rabbi qaaday weeye. Marka Ilaah ballankii ka bixi maaye, idinkuna ballankiinna ha ka bixina. Waka wadkuruu xusuusta nicmatallaahi calaykum. Nicmada Alle xusitaanka la xuso iyo la xusuusto saddex juz waa annagii mar horena soo sheegnay. Saddex juz inaad nicmadaasi ka xustaa loo baahan yahay. Saddexdaa mid ka mid eh hadduu maqnaado, nicmadii Alle ma aadan xusin. Mid waxaa weeye carabka waa inaad ka xustaayo nicmadaasi Ilaah inuu ku siiyey, kuna mahadsan yahay, ku ammaanan yahay inaad qirto. Labaad, qalbiga waa inaad ka xustaayo nicmadaa asaga keli inuu ku siiyey oo cid nicmadaa ku siin kartaa ayan jirin, nicmadaasina aadan ka maarmi karin oo daqiiqad aadan ka maarmi karin, waa inaad qalbiga ka qirtaa. Jawaarixda iyo xibnahana nicmadaasi waa inaad ka xustaayo wixii laguu diray waa inaad samaysaa, wixii lagaa reebayna aad ka joogtaa. Marka saddexdaa arrimoodoo laisku daray ayaa wadkuruu nicmatallaahi calaykum soo gelaya. Wadkuruu xusa nicmatallaahi, Ilaah u nicmayntiisa, calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, wa miihaaqahu ballankiisina xusa, alladii ballankii waahaqakum alla uu idinkula ballamay bihi ballanka, id waqti buuna idinla ballamay, qultum aad tidheen samicnaa waan maqallay warkaada Rabbiyow, wa atacnaa waanan yeellay, warkaada waa maqallay oo dhegaha wuu naga galay, waan fahannay weliba, wa atacnaa waana qaadanno, sidiisaan u qaadanay ballankaasad qaadeen. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina Allaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tan u saaxiibku aad u yaqaanaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan lilaahi liajlillaahi Ilaah dartii u toosnaan badan, shuhadaa'a markhaati kacaya, bilqisti cadaalad ku markhaati kacaya. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qola naceebkooda calaa an laa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadligaasi aqrabu isagaa dhowaan badan litaqwa alla kacabsiguu u dhowaan badan yahay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina Allaha alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeye, wanaag buu u ballanqaaday. Lahum qolada waxaa u sugan makfiratu dembidhaaf iyo wa ajrun abaal cadiimun ee weyn. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii weeye. Ilaah mu'miniinta subxaanahu wa tacaala ayuu la dardaarmayaa. Aayaddan aayad la midana suuratu nisaa aakhirkeeda ayaan ku soo marnay. Ilaah wuxuu leeyahay mar haddii aad mu'minnimo sheegateeneed mu'miniin tihiin, cadaalad ku toosnaada, niman garsoor ku taagan noqda. Cibaado haddii ay tahay cadaalad ku toosnaada, mucaamalo haddii ay tahayna cadaalad ku toosnaada. Cibaado haddii ay tahay cadaalad ku toosnaada, oo cadaaladdu sideedaba waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii mawdicihi, shay kasta meesha munaasibka uu ku yahay in la dhigo. Cibaadadana cadaalad in laga sameeyaa, cibaadada dhammaanteeda axadkii iska lahaa in la siiyo, cid kale aan waxba laga siinin, waa Alleh. Waa yahay adeecitaan iyo amar qaadasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo khasiso. Kadib mucaamalo wixii ah oo bini aadamka iyo makhluuqa kale mucaamaladiisa cadaalad in laga sameeyo, oo ciddii xaq kugu leh xaqeedii inaad gudato cadaaladda weeyaane cadaalad inaad ka samayso. Ciddii xaq aad ku leedahayna xaqaadii si sahlan inaad uga raadsato cadaaladdaasi. Garsoor hadday arrinta noqoto iyo cid laba qoloo is haysata in loo kala garsooro, inaadan u leexanin labadaa jaanibee is haysta mid ka mid ah, adigoo xuduudu dunyaa eegayo, adduunya iyo faa'iidadeeda, adigoo eegaya qaraabanimo, adigoo eegaya labada ruux ee is haysto mid inaydan isku fiicnayn ee midna aad saaxiib tihiin, waxaasoo idil ha samayninuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yahay cadaaladdaas inaad ka leexataan yayan keenin qolo aad isnacban tihiin iyo qolo aad saaxiibban tihiin ayay arrin dhex martay. Qoladii aad isnacbanaydeen inaad ku leexisaan oo cadaaladdii aad ka leexataan, taasi joor weeye iyo xadgudub.
Nacaybka aad ruuxa nacban tahay iyo jeceylka aad jeceshahay midnaba ma tabriirinayo ruuxan xaqa uu leeyahay inaad garab marto ama kan xaq uusan lahayn inaad siiso. Arrintaasi ma fasaxayso, mana bannaana. Taasi markaa samayninoo naceeb qolo aad nicabantiiyaya idinku xambaanay cadaaladda inaad ka leexataane cadli sameeya. Cadligana sidiisaba mar walba wuxuu kuu dhoweynay taqwada, oo cadliga qaybta aad ka samayso ayaad taqwo ka samaysay. Cadliga haddii aad dhammaystirtana taqwadii waad dhammaystirtay. Cadliga inta kaa maqan weeye inta taqwadana kaa maqan. Cadliga iyo garsoorka inta aad ka samaysay yaa taqwo ka samaysay, inta kaa maqanna taqwadiyaa kaa maqanee sidaa u garuwaka. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kuunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan lilaahi ilaah dartii u toosnaan badan. Shuhadaa'a khabarun bacda khabar, shuhadaa'a markhaati kacaya bilqisti cadaalad ku markhaati kacayo. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qolan caradooda calaa an laa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadliga aqrabu isagaa dhowaan badan litaqwaa is-ilaalinta ayuu u dhowaan badan yahay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacada laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulu aanigii baa xadfan. Rabbi wuxuu ku fasirayaa jumlada dambe lahum makfiratuna, wuxuuna noqon lahaa wacad allaahu alla wuxuu u ballanqaaday aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey maa yatlubuun, wax alla waxay dalbayaan ayuu u ballanqaadayaa. Waxaase muxuu yahay? Lahum qolada waxaa u sugan makfiratun dembi dhaaf oo xumaan oo dhan in laga ilaaliyo ah, wa ajrun abaalna waa leeyihiin abaalkoo cadiimun weyn, wax alla wixii ay doonayeen in la siiyo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobayo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey ulaa'ika qoladaa asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay udkuruu xusuusta nicmat Allaahi alla u nicmayntiisa calaykum dushiinna uu u nicmeeyey. Id waqti buuna idiin nicmeeyey hamma ay qasteen qowmun qolo ay damceen an yabsutuu inay fidiyaan ay ilaykum xaggiinna eydiyahum gacmahooda, fa kafa alla wuu celiyey eydiyahum gacmahoodu cankum xaggiinna ka celiyey. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniin ha tala saarteen. Halkana alla wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay faraha badan een la tirin karin. Waxaa ka mid ah cadowgeenna inuu naga qabtay, qola cadow noo ahaa isla markaana inayna baabi'iyaan doonaya, rabbi waa naga qabtay. Xale waa annagii soo marnay alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiinni ayaan idiin dhammaystira. Iyo alyowma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, diinkiinni waa ka quusteen. Laba arrimoodoo ay damacsanaayeen labadiiba waa ka quusteen. Inay intay idinku soo duulaan mu'miniinoo dhan cagta ay mariyaanoo hal mu'minoo dhaqaaqa aan la helin, arrinkaa waa ka quusteen. Arrin labaad, intay idiin sheekeeyaan ay idiin sabsabaan dhammaantiinna inay islaamnimada idinka bixiyaan oy gaala idinka wada dhigaan oo sidaa darteeda aan islaamba la arag, taana waa ka quusteen. Labadaa arrimood haddii ay ka quusteen, falaa takhshawhum wakhshawni, ayaga ha ka baqina aniga iga baqa. Ilaa cidda sidaa idiin yeeshay ee idiin gargaartay ee nicmadaa idiin gaarsiisay Ilaah weeye subxaanahu wa tacaala. Haddaba qolooyinkii dhibaatadaa nala doonayey oo weliba marar badan gacanqaad sameeyey, Ilaah waa naga qabtay subxaanahu wa tacaala ilaa ay markii dambe quusteen. Nicmo aad u weyn wey. Gacanqaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid iyadoo safar lagu jiro ayaa meel la harsaday. Ee asxaabtii ninba geed buu tagay, rasuulkana geed buu tagay. Wuxuu seeftiisii buu meel ku suray, geedkiiba ayuu geed ku suray, wuu hoos seexday. Mid ay soo dirsadeen qoladii cadowga ahaa ayaa soo dhuuntay, rasuulkii uu soo kor joogsaday, seeftii buu qaaday, galkuu ka saaray. Rasuulku waa soo toosay, wuxuu yidhi yaa iga kaa celinaya Maxamedow? Ilaah baa iga kaa celin. Saddex jeer uu ku celiyey, Ilaah baa iga kaa celin buu yidhi. Seeftii baa ka dhacday, rasuulkaa qaaday seeftii. Wuxuu yidhi yaa iga kaa celina adiga hadda? Wuxuu yidhi nin qaada ninka ugu fiican noqoniyo. Marka uu iska sii daayey. Dee maalinkaa Ilaah baa ka qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qudro bini aadam iyo bini aadam uun tabartiisa hadday ahaan lahayd dee inuu dilo waa suuroobi lahayd, laakiin Ilaah baa ka difaacay.
Waxaa ka mid ah reer Yahuud maalin ay damceen inay isagoo derbi hoos fadhiya dhagax ku soo ridaan, Ilaah baa ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Insha Allah waa mari doonaa reer Bani Nadiir iyo waka. Yacni arrimo badan markii ay ku soo duuleen ee khandaqa la qoday, xarbul axzaab, waxay ku talagaleen hal qof oo Madiine joogoo mu'min ee rag iyo dumar iyo carruur iyo ruux weyn inayan kaga soo tegin, cagta mariyaan. Ilah waa ka celiyey. Faarsalna riixan wa junuudan lam tarawha. Waxaa ka mid ah Uxud markay soo duuleen sidaasi la mid ay doonayeen inay cagta bariyaan, Ilaah waa ka celiyey oo dhibaato ma ayan gaarsiinin badan. Xoogaa dad dhintay waa jireen, laakiin goobtiina iyagaa u haray, sidaa dee qisada aan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan. Ee waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd nicmooyin aad u fara badan, Ilaahna uu ka celiyey qoladii gaalada ahayd dhibaato inay mu'miniinta gaarsiiyaan ama ay baabi'iyaan. Nicmooyinkaa xusuustuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, alla u nicmayntiisa, calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, id waqti buuna idiin nicmeeyey, hama ay damceen qowmun qola an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna eydiyahum gacmahooda inay idinku idiin fidiyaan, inay idin laayaan wey. Fakafa alla waa celiye eydiyahum gacmahoodu cankum xaggiinna ka celiye. Wattaqullaha, alla ka cabsada. Wa cala Allaahi, alla keliya, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniin ha tala saarteen. Wallaahi laqad akhada Allaahu, alla wuu qaaday, miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii buu qaaday. Wabacanaa waan u dirnay minhum qolada, wabacanaa waa ka soo saarnay, minhum qoladaa xaggooda waxaan ka soo saarnay 12, 12 naqiiban ee madax. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi: innii aniga macakum idinkaa idinla jira. Lain aqamtum haddii aad toosisaan asalaata tukashada iyo wa aataytum aad bixisaan azakaata zakadiina aad bixisaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda, oo wacazartumuuhum aad xoojisaan rususha aad tacdiimisaan, oo wa aqradtumullaaha alla aad amaahisaan qardan ama xasanan ee wanaagsan, la ukafiranna walle waan dhaafi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalihiinna ayaan dhaafi, wala udkhilannakum waxaan idiin gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan. Faman kafara qofka gaaloobay bacda daalika intaa kadib qofka gaaloobaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay faqad dalla wuu ka lumay sawaa'a sabiili waddadii toosneed ayuu ka lumay. Fa bimaa naqdihim ballankii ay buriyeen dartee, fa bimaa naqdihim burintii ay buriyeen darteeda miihaaqahum ballankoodii ayaan lacannaahum u lacnadnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay quluubahum qalbigooda qaasiyatan mid engegan. Yuxarifuuna way beddelayeen alkelima diintii bay beddelayeen can mawaadicihi meeshii loola jeeday ayay ka beddelayeen. Wanasuu waxay halmaameen xadan nasiib ayay halmaameen oo mimaa kii ka mid ee dukiruu bihi lagu waaniyey. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inaad ku arki ood ku taalacani calaa khaa'inatin khayaanad dusheeda inay ku sugan yihiin, khayaanada oo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay mooye. Facfu cafi canhum qoladaasoo wasfax ka jeedso. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Halkani Ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil iyo ballamo uu ka qaaday iyo ballamadaasi meeshii ay ku dambeeyeen. Aayaddan iyo aayadda hee labaadba Rabbi wuxuu kaga hadlayaa, aayadda hore wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood, aayadda dambena hal arrinoo natiijadii ayuu ka hadlayaa. Aayadda hore saddex arrimood ayuu uga hadlayaayo. Arrinka hore reer Bani Israa'iil Rabbi inuu ballan ka qaaday, ballankii uu ka qaadayeyna saddex wej uu ka koobnaa. Mid wuxuu ahaa wax uu asaga u ballanqaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna ballankaa haddii ay oofiyaan waxa ay helayaan. Tan saddexaadna ballankaa haddii ay ku caasigaroobaan dhibaatada ku dhici doonto. Saddexdaa arrimood uu aayadda hore ku sheegay. Ee ballanka Rabbi uu ka qaaday waxay ahayd awalan reer Bani Israa'iil 12 jilib bay ahaayeen, oo Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub weeye, 12 wiil ayuu dhalay, laba isku baha iyo 10 isku baha, sida suuratu Yuusuf aan ku mari doonno insha Allah. Wiilashii 12-ka ahaa ayaa dee farcamayo, mid walba qabiil buu noqday. 12 jilib bay ahaayeen. 12-kii jilib ayaa Ilaah Nabiyullaahi Muuse wuxuu amar ku siiyey 12 madax inuu u sameeyo, 12 nabadoon, oo jilib kastaba nin madaxa nabadoona inuu u sameeyo. Ninkaa nabadoonkaa danta uu qabanayaa waxay tahay Awaamirta xagga Rabbi ka timid Nabi Muusena soo martay uu Nabi Muuse loogu soo dhiibay ayuu ninkaa wuxuu ku ilaalinayaa jilibkiisa sida ay u fulinayaan. Awaamirtaas inay qaataan oo ay fuliyaano arrinkaasuu ka warqabayaa. Qoladaasi wax alla wixii looga baahdona ninkaasi ayaa loo sii marayaayo, ninkaasi ayaa ka keenaya. 12-kaa jilib hadduu Rabbi u sameeyey ayaa wuxuu ballan uga qaaday ee laba saddex arrimood buu u ballan qaaday, shan arrimoodna ballan ayaga laga sugayay ahayd. Shantaa arrimood ee laga sugayay waxay ahayd salaadda inay toosiyaan, sakada inay bixiyaan, mu'miniin inay noqdaanoo rususha ay rumeeyaan, rususha inay garab joogsadaan oo u gargaaraan oo rususha tacdiimiyaan oo ayaan taxqiirin, inay rusushu darajadoodii ay siiyaan, sadaqaadkii kale inay la baxaan oo hadba sadaqadii loo baahan yahay ay bixiyaan. Saddexda shantaa arrimood haddii laga helo, Ilaah wuxuu u ballanqaaday saddex arrimood. Arrinka u hore waxaa weeye innii macakum, idinkaa idinla jira. Adduunyaha haddii la joogo nasri iyo hiil iyo macuune iyo kaalmaan miciinna ku ahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa ballanqaad. Ballanqaad waa adduunyada. Ballanqaadka labaad, aakhare haddii la tago dembigiinnii oo dhan ayaan dhaafaya. Ballanqaadka saddexaadna meel wanaagsan iyo jannaan idin gelinayaa. Saddexdaa arrimooduu u ballanqaaday. Waa hadday ballankaa ka soo baxaan. Ballankaa haddii ay ka soo bixi waayaan oy caasi garoobaan, laba arrin, hal arrinuu u ballanqaaday. Arrinkaasi inay baadiyoobeen. Baadinimadaasina dee cadaab baa ka dhalanaya, war kale ma jiro. Waa yahay aayadda hore intaa markuu ku sheegay ee ballankaa la kala qaatay, natiijadii maxay noqotay? Laba arrimood ay noqotay. Arrin wuxuu ahaa natiijadii qoladii ballankii inay ka baxeen oy buriyeen. Ballankii ma ayan oofinne, waa Ilaah subxaanahu wa tacaala ballankiisii waa ka baxeen. Ilaah warka ma ayan dhegaysanin, rasuulla warka ma ayan dhegaysanin, waa caasigaroobeen. Ilaa qaliil, wax yar mooye. Ballankii haddii ay ka baxeenoo natiijadii nooca ay ka dhigeen, jazihii natiijadiisana waxay noqotay shan arrimood in la isugu daro. Shan arrimoodoo midba midka kale uu ka daran yahay. Kan hore in la lacnado, malcuuniin inay yihiin intay adduunyada joogaan. Arrinka labaad, qalbiga inuu engego oo si kasta haddii loo wacdiyo, si kasta wanaag haddii loogu sheego, si kasta cadaab iyo wax cabsiya haddii loogu sheego, qalbigooda inuusan dhaqaaqaynin. Wax wanaagsanoo loo sheegana qalbigooda ku farxi maayo, dooni maayo. Dhibaato iyo ciqaab loo sheegana qalbigoodii ku cabsan maayo. Qalbigaa engegay, ciqaab bini aadam lagu sameeya tii ugu xumayd wey. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, waa annagii soo marray. Waa yahay. Arrinka saddexaad, diintii loo soo dejiyey inay ku ciyaareen oo taxriifiyeen. Lafdi ahaanna waa u taxriifiyeen, macno ahaanna waa u taxriifiyeen. Alfaaddii qornayd ee Ilaah uu soo dejiyey intay meesha ka tireena alfaad min jaybihim oo ayagu siday doonayeen ayay ku qorteen. Macno ahaanna way u taxriifiyeenoo intayan bedelin xataa macnahay ka bedeleenoo macnuhu alle ola jeeday macno aan ahayn ayay ku fasireen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Ciqaabta afraad ee Ilaah uu ku sameeyey, wanasuu xada mimaa dukiruu bih. Diin soo looma soo dejinin. Diintii intii badana waaba halmaameenba. Kitaabkii Towraad ahaa ee loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan la doonaya, khalaas gacantoodu ka baxay. Waxa ay ka xusuustaanba wax yar wey. Arrimihii soo maro iyaga iyo Nabiyullaahi Muuse soo kala qabsaday wax ay ka xusuustaan wax yar wey. Sidaa darteeda reer Yahuud kitaabkii Towraad ahaa wixii ku qornaa haddii loo sheego waa inkirayaan. Waxyaabihii ay soo mareen haddii loo sheego waa inkirayaan, waa diidayaan. Sababkana waxa wey waaba halmaameenba. Qalbigoodu Ilaah ka tiray oo diintii Rabbi u soo dejiyo qalbigooda ka baabi'iyey. Waa yahay. Arrinka shanaad ee u dambeeya, weligood inay khaa'iniin yihiin. Diin ayay diinta waa khayaanayaan, ee dunyadana waa khayaanayaan. Labadaba khaa'iniin bay ku yihiin. Diin iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa khaa'iniin bay ku yihiin. Oo waxaa Ilaah in badan uu ka hadlaya dee wakaa: yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illaahi man aamana tabquunaha ciwajan. Oo dadkii khayaanada ay ku samaynayaan ay ka mid tahayo, dadkii mu'miniin noqon lahaa waa ka hor joogsadeen diintii, maadaama iyaga culamo loo haystay iyo ahlu kitaab inay yihiin. Waxay dadkii ugu sheekeeyeen Maxamed inuusan rasuul ahayn, waxaanu aqrinayaa diin Ilaah u soo dhiibay inayan ahayn, rasuulka la sugayana uu dhiman yahay. Baatil noocaasay dadkii ugu sheegeen diintii khayaana, dadkii waa khayaaneen oo xaggii diintay ka khayaaneen. Adduunyadana waa khayaaneen oo suuratu Aali Cimraan waa annagii ku soo marnay: wamin ahli kitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Khaa'imiin inay yihiin weligoodba, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ayaga ka mid ah mooye. Ee shantaa ciqaab ayuu Rabbi ku abaaliyey. Mar haddii shantaa ciqaab lagu abaaliyey, caasigarowga ay samaynayaan iyo caytanka iyo waxba dan ha ka yeelanine, isaga jeedsuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, danna ha ka yeelanin. Walaqad akhada Allaahu, Alla wuu qabtay, miihaaqa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil ballankoodii ayuu qabtay. Wa bacanaa min baabi aliltifaat baa la yidhaahdaa. Walaqad akhada Allaahu hadalka hayb buu ku socday markii hore, bacanaana takallum ayuu ku socdaa. Hadalkii ariiqii iyo usluubkii uu ku socday ayaa laga bedelay iltifaat. Waliltifaatu wahuwa alintiqaalu min bacdi alasaalibi ilaa bacdin qabin. Wa bacanaa waxaan soo saarnay, minhum qoladaa waxaan ka soo saarnay, 12, 12 naqiiban ee nabadoon. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: innii aniga macakum idinkaa idinla jiraa. Adduunyada haddii la joogo miciinaan ahay oo nasri iyo gargaar iyo hiil ayaan idinkula jiraa. Lain aqamtum, wallaahi haddii aad toosisaan, laamta muwata'atu lilqasam, inta shardiyo weeye, aqamtum ficlu shardigii weeye, jawaabka waxaa iskale laamta qasamka ee inta shardiyada lagama jawaabayo. Waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam. Lain aqamtum haddii aad toosisaan asalaata tukashada, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata zakadana aad bixisaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rusushayda aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum rususha aad tawqiirisaan oo tacdiimisaan aad weynaysaan, oo wa aqradtumullaaha alla aad ammaahisaan qardan ama xasanan ee wanaagsan, xoolo xalaale aad bixisaan, la ukafiranna walle waan dhaafi cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalihiinna waan idin dhaafi, wala udkhilannakum waxaan idin gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Faman kafara qofka gaaloobo bacda daalika ballankaa inta la qaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad adalla kaa wuu lumay sawaa'a asabiili waddada bartankeedii toosnaanteedii buu ka lumay. Waddadii jannada tegaysee tooska ahaydee toobiyaha ahaydee shodkaadka ahaydee jannada toos u tegi lahayd dhabarku u jeediyey ninkaasi, dhankaa jannada jirtay dhanaan ahayn ayuu aaday, waa lumay, cadaab buu aaday. Fa bimaa naqdihim maada zaa'ido, fa bisababi naqdihim burintii ay buriyeen sababkeeda miihaaqahum ballankoodii ay buriyeen ayaan lacannaahum u lacnadnay. Jaaramajuurka lacnaahum buu ku tacalluqi. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum qalbigoodana qaasiyatan mid engegan oo wacdi iyo diin loo sheegay ayaan ta'hiirinaynin. Yuxarifuuna way beddelayeen alkelima kelimooyinka ayay beddelayaan can mawaadicihi meelihii la dhigay ayay ka beddelayaan. Wanasuu waxay halmaameen xadan nasiib, nasiibka oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inaad ku arkiyood ku taalacani calaa khaa'inatin khayaano dusheeda inay ku sugan yihiin, khayaanada oo minhum xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida. Facfu cafi canhum xaggooda wasfax ka jeeso. Safxigaas luqaha luqunta ballaarkeeda la dhihi jiray, ballaarka luqunta, yani ruux markaad ka sii jeedsani luqunta ballaarkeeda inaad qaabiliso wey. Facfu canhum iska cafi oo wasfax canhum wasfax ka jeedso. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo, cibaadada alla wanaagga ku sameeyey Ilaah u caabudo sida ayagoo arkayoo kale, ee khalqigana ixsaan u sameeyo. Saddex arrimood isugu dara waxa ay ku dhaamaan inay ku taakuleeyaan, dhibkoodana ay ka ceshadaan. Waxa ay ku dhaamaan inay ku taakuleeyaan, dhibkooda inay ka ceshadaan, arrimo noocaasa oo ka adigu. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.